Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga qaybtan aanu sida weyna diiradda u saari doono daqiiqadaha soo socda haddii ebawaneedmana waxaa ka mid ah khilaafka Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gaaray meeshii ugu sarreysay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa magaalada Muqdisho maalin ka hor ka jeediyey qorshe oo tilmaamay inay dowladda Soomaaliya tillaabo uga qaadayso safiirada Soomaaliya u fadhiya wadamada shisheeye ee tegey Hargeysa, kuwaasi oo si weyn u hambaliyey doorashada deegaanada Somaliland, taasi oo uu tilmaamay inay tahay mid aysan marnaba xilligan aqbali karin tillaabooyinka ay qaadeen dowladda Soomaaliya. Qodobkaasi si weyn ayaan u qaada dhigi doonaa. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Somalilandna si adag ayay uga hadleen, waxaynu ku tilmaameen hadalka Fiqi inuu yahay mid xilligani sii kala fogeynaya Soomaalida iyo sidoo kale xilligani dabashooyinka Somaliland inuu yahay mid haatan si weyn usii fogeynaya. Dhanka kale, Puntland mas-uuliyiin ka mid a ayaa iyaguna hadalkaasi si adag uga hadlay. Mas-uuliyiinta Puntlandna waxaa si weyn ugu dhegay golaha wakiilada Puntland oo su-aale ka weydiiyey wasiir Juxa ayaana ka mid a. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya arrinta doorasho ee haatan uu ka wada dalka ee qof iyo codka muddooyinkii ugu dambeysayna baarlamaanka labadiisa aqal ay kulamada kale ayeenna waxaa si weyn uga hor yimid saamiliga siyaasadda Soomaaliya. Sheekh Shariif iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo madaxdii hore ee dalka oo si weyn u dhaliilay qorshaha doorasho ee xilligani Xasan uu ka shaqaynaya, iyaduna waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaa qadkaa si toos ugu jira Ustaad Maxamed. Ustaad Maxamed, soo dhawow. Hadalka Fiqi magaalada Muqdisho iyo sidoo kale arrinta xilligani ee saameynta yeelatay iyo sidoo kale doodaha badan ee ka dhashay Fiqi, maadaama uu yahay wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, hadalka uu ka sheegay magaalada Muqdisho uuna ma yahay mid xilligani ku habboon tillaabadaas inay qaada dowladda Soomaaliya?
Bismillah, waan idin salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha meel walba joogtaan iyo daawadayaashaba. Runtii waxyaabaha aan ku habboonayn diblomaasiyadda ayaan isleeyahay ama tallaabo aan munaasab ku ahayn marxaladda dalka Soomaaliya ku jiro, gaar ahaan gobollada waqooyiga ama Somaliland, iyo xilligan hadalkaasi nin wasaaradda arrimaha ninka ugu sarreeya ama wasiirkii ah inuu xilliga kusoo beego, runtii waa tusinaysaa haddii qofka positionka uu joogo iyo shaqadiisa uusan garanayn ama meel khaldan uu joogo, war khaldan baa laga filaa. Qofka aan garanaynin shaqada loo dirsaday waxa weeye runtii fashil ayay kusoo dhammaataa. Marka calaamada waxay u tahay ninkani inuusan ka aradan yahay luqadda diblomaasiyadda, inuu ka aradan yahay soomaalinimada. Somaliland doorashay qabsadeen, mana aan markii ugu horreysay ay doorasho qabsadaan, laga soo bilaabo Daahir Riyaale Kaahin, lagu soo xejiyo madaxweynihii iminka dhintay, Allah u naxariiste, Silaanyo, Muuse Biixi oo kalka hore la doortay 7 sano ka hor, iminka ay doorasho socoto natiijadeedii la sugayo. Intaasba doorashoodu ay qabsanayeen. Ummadda Soomaaliya waxa ay dhiiri gelinayeen ka jirta wanaagga iyo horumarka la gaaray, doorashada iyo dimuqraadiyadda iyo tanaadulka. Doorashadaasi wanaagga ah fiican ee qori isu dhiibka ah ee intaasoo madaxweyne ay isu dhiibeen, runtii waxay ahayd arrin mar walba bogaadin mudan oo laga filanayo qof kasta oo Soomaali ah in uu bogaadiyo. Maxaa yeelay waxa ay dhiiri gelinaysaa in Soomaaliya ay ka dhacdo waxa iyagu hadda ay raadinayaan oo ah doorasho qof iyo coda. Marka Xasan iyo tiimkiisa, ama Fiqi ha noqdo ama kuwa kale ha noqdaane, waxa ay dadka u sheegayaan iyo waxa ay raadinayaan inaysan isla soconin ayay tusaale u tahay. Maxaa yeelay doorashadii la rabay in lagu qabto Puntland oo madaxweyne Deni uu rabay inuu doorasho qof iyo coda qabto, asagana uu kusoo baxo, waxaan ogeyn qayladii ay ka soo saareen iyo hadalladoodii ahaa Puntland baa burburaysa. Ugu dambeyn ay ku qasbeen markii dambe in Deni uu ka tanaasulo oo doorashadii loo noqdo sidii waagii hore ahayd, baarlamaanku inuu doorto ahayd. Marka tan haddaan usoo noqono Somaliland, siyaasiyiinta Somaliland waa ay ku mahadsan yihiin inay Fiqi u jawaabaan, laakiin waxaan odhan lahaa ninkan wuxuusan aqoonin ayuu ka shaqaynayaa. Waa waqti badan in lagu lumiyo uma baahna. Waxaa soo haray beesha caalamka iyo warqadaha loo dirayo iyo safiirada waxa lagu handadayo. Beesha caalamka ayadaa biisha Villa Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ayadaa biilka ka siisa. Marka nin adiga ku biila, sharciyaddii waad haysataa, waa run, dowladda Soomaaliya waa dowlad muctarif oo la yaqaan, sharciyaddana waa haysataa. Waxaa tusaale kuugu filan ninka loo yeerayo oo leeyahay waa safiirka Soomaaliya u fadhiya.
Sidaa sheegtay, safiirka Sweden maaha, safiirka Denmark. Waraaqda aan arkay sida ku qoran waa laga yaabaa Sweden inay tahay. Ninkaasi positionkiisa safaaradda Soomaaliya u qaabilsan Nairobi iyo ku taallaa. Marka waddan la isku aamini laayay safaaradihii reer galbeedka intay soo baxaan inay ku yeeshaan oo si official ah intay Xamar dhinac ka degaan oo xitaa Xalane kuwa degan ka soo guuraan, ay si official ah u shaqeeyaan oo dowlad awood leh oo ayada aan la biilin. Denmark waxay ka mid tahay wadamada dowladda Soomaaliya biila oo support gareeya, AU-day qayb ka tahay, missionka socday qayb ka tahay. Marka wuxuu u dhaqmayaa sidii dowlad awood leh oo Ruushka iyo Maraykanka oo kale ah. Safiir baan u yeeray oo su'aalo ka weydiinaya maxaad Somaliland u tagtay. Marka waa iska ayaan darro iyo qofku wuxuusan aqoonin inuu ka shaqaynayo. Marka nin Nairobi safaaradiisu ay ku taallo inta diyaarad ka raacay, Xamar baan soo marin, hadduu rabo toos Hargeysa uga degay, una hambaliyeeyey dadkii halkaasi doorashada iyo dimuqraadiyadda ay sameeyeen. Keliya waxa uu ku haystaa waxay ahayd inuu yidhaahdo waxaan ahay safiirka Soomaaliya u fadhi u jooga, safiirka Denmark u jooga Soomaaliya. Ma uusan dhihin buu yidhi, waxa uu hambaliyeeyey keliya asagoo ka gudbay hadalkiisii markaan dhegaystay. Marka waxaasi wax safaarad iyo dowlado xiriir weyn oo dee istiraatiijiya uu ka dhexeeyo lagala hadlo ima muuqato inay meesha ku jirto, mana ahan de wax badan ka soo baxayaan. Warqadana u malayn maayo inay dhaafsiisan tahay social mediaha iyo hadalkii uu sheegay, maxaa yeelay diblomaasiyaddu safiir marka loo yeerayo wax sahlan maaha in safiir ay dowladda u yeerto tiraahdo kaale su'aalahan ku weydiinanaay. Marka waa iska un ma garanaysaa, waxaan la aqoon baa laga shaqaynayaa. Arrinta Puntland iyo waan dhegeystay iyo Juxa iyo qolada SSC Khaatumo. Runtii Juxa waa ila saxsan yahay, maxaa yeelay Puntland waxa ay dhiiri gelinaysay ama ay rabtay in ay gaarto qof iyo cod. Marka cid kasta oo si nabada ku qabsato doorasho qof iyo cod, ama Hargeysa ha joogto ama Hiiraan ha joogto ama Beledweyne ha joogto ama Bareer ha joogtee, in la tahniyadeeyo oo la yidhaahdo waad mahadsan tihiin, horey u socda, waana idinku bogaadinaynaa dimuqraadiyadda iyo waxa aad samayseen. Runtii wax aad u fiican weeye, waana in la bogaadiyo. Laakiin dadka reer SSC, maadaama dee dagaalkii hadda laga soo weli aan laga soo doogin, maxaabiistii la haysto, dad badan ay dhinteen sida iyaguba ay sheegeen, weli ayaga waxaa ka muuqata caraa ka muuqata. Laakiin marka positionka siyaasadda la joogo iyo marka la joogo positionka dagaalka ama goobta dagaalka marka la joogo iyo marka la joogo fagaaraha siyaasaddu waa ay kala duwan tahay. Marka weli walaalaha xanaaqsan reer SSC iyo Khaatumo waxaa u muuqata weli waxay joogaan furimihii dagaalka, waana runa, weli xabadii baa socota, furintii bay joogaan. Laakiin Juxa iyo ragga lamidkaa waa ay ka gudbeen arrintaasoo waxa ay raadinayaan dimuqraadiyad iyo wanaag, ayagu furintii dagaalka ma joogaan. Marka iyagana waa loo garaabayaa, dee niman dagaal ku furan yahay weeye oo maamulkaas la bogaadinayo oo leeyahay waad fiican tihiin, waa kan soo weeraraya dadkana ka laaya. Marka laakiin aragtida diblomaasiyadeed ama siyaasadeed, ninka siyaasiga ee Soomaaliga inuu cabiro oo walaalahaas uu ku nabadiyo way fiican tahay. Waxaana xusid mudan rajiimka sida muuqata Muuse iyo raggiisii waxay u egtay doorashada in looga adkaaday. Marka cidda soo bixi doonta oo Ciro iyo tiimkiisa iyo xisbiyada kale waxaa laga yaabaa inay dhaamaan oo ay ka fiicnaadaan, ayna uga fiicnaadaan Khaatumo iyo Puntland oo labadaba deris la ah. Marka in la bogaadiyo isbeddelkaasi laftirkiisu wax aad u fiican weeye.
Ustaad, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waa ninkii wadi lahaa, ka shaqayn lahaa, dadaal badan ku bixin lahaa midnimada iyo sidoo kale wadajirka bulshada Soomaalida dhexdeeda. Somaliland waxay qabtaa tabashooyin badan, waxaan ogeyn wadahadallo inay in badan ay si weyn saaxiibada Soomaaliya gadaal ay ka riixayeen, dhaargarad badan oo Soomaaliyeed, siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed, cuqaal badan oo Soomaaliyeed aad looga shaqeeyey. Rajo badanna xilligan ay muujinayeen in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed haddii isbeddel uu ka dhaco Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo haatan ah musharaxa si weyn loogu saadaalinayo in natiijada doorashada uu ku adkaan doono uu la wareego talada Somaliland. Rajadii marka la qabay ahayd haddii Cabdiraxmaan Ciro xitaa uu qabsado in wadahadaladii dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland dib u bilowdaan, dalkiina dib la iskugu yagleelo. Arrintaasi soomahan xilligani mid si weyn wax ugu dhimaysa hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, walow madaxweynihii iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiina ay u muuqdaan kuwa iyaguna ku taageersan hadalka Fiqi oon wax waran kasoo daba saaray.
Runtii waa waxyaabaha aanu ka digayna weye. Wax kasta oo xurguf keeni kara ama walaalaha reer Somaliland sii kala fogeyn kara waa in la ilaaliyo oo laga fogaado. Waxyaabaha.
Xusida mudan waxay tahay laba wasaaradood baa midna bogaadinaysa oo dowladda federaal ka tirsan oo doorashooyinka bogaadinaysa oo leh wax fiican weye. Wasaaradda arrimaha gudaha warbixin bay soo saartay maalmihii doorashada loo dareerayay ama codka la baxsanayay, ayna ku sheegeen inay bogaadinayaan isbedelkaas iyo doorashadaas iyo waxa halkaa ka socda iyo dimuqraadiyaddaas. Waxayna sheegeen Soomaaliya in ay mar walba garab taagan tahay dimuqraadiyadda iyo codaynta qof iyo coda iyo wax lamidka ah. Laakiin ayaan daro isla wasaaradda arrimaha dibadda oo aysan shaqadeedaba waxaas ahayn inay doorashooyin iyo ay ka hadasho, ayaa nin kii u sarreeyey intuu meel soo istaago doorashooyinkii iyo codbixintii ayuu wax ka sheegayaa. Bal intuu sii xadgudbo ayuu dadkii tegey beesha caalamka ka tirsanaa ama Soomaaliya guud ahaan u qaabilsanaa. Qofka safiirka ayaa iminka ku magacaaban, ama Finnish ha ahaade ama Danish ha ahaade ama Swedish ha ahaadee, ee ku magacaaban Soomaaliya wuxuu mas-uul ka yahay min Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr. Garoway tagaan, Laascaanood bay tagaan, Kismaayay tagaan, Baydhabay tagaan, Hargeysay tagaan. Marka haddii meesha ay tagaan, wixii markaa meesha yaallay inay ka hadlaan oo ay bogaadiyaan, runtii wax ceeba maaha. Laakiin waxa ceeba ninka yidhaahda Soomaaliya nin safiir u ah oo inta Soomaaliya meel ka mida tegey ayuu wuxuu bogaadiyey shaqadii la qabanay. Ninku muxuu meesha u tegay? Maxaa shirkad baa la furayay mise guryo la dhisaa ayaa la xarig jarayay? Waxa meesha loo tegay waxay ahayd dimuqraadiyaddaas iyo electionka meesha ka socday in la barakeeyo lana bogaadiyo. Intii un bayna sameeyeen safarada meesha joogta ama safiiradu. Marka wataan ku bilaabay oo kula lahaaya ayaan darro. Ayaan darradaasi waxay keenaysaa, saad sheegtay, shacabka inay sii kala fogeyso, dadka walaalaha wax u dhinto. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a niman Somaliland ka soo jeeda oo siyaasiyiin ah ayaa waxay joogaan Xamar. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa Somaliland, gudoomiyaha aqalka sare waa Somaliland, rag badan oo siyaasiyiin ayaa jira. Siyaasiyiintaas marka miisaanka culus leh waxaa la rabay arrintaas inay ka falceliyaan. Ilaa hadda nin la yidhaahdo Askar, xildhibaan Askar un baan arkay asoo ka hadlay. Marka waxaa runtii mudnaan lahayd Fiqi inay raggaa u jawaabaan. Haddii ayagu ay si uga gaabsadeenna, wasaaradda uu ka tirsan yahay ninka maamulo ra-iisul wasaaraha ah iyo ninka Villa Soomaaliya fadhiya Xasan Sheekh ayaa waxay mudan tahay inay la xisaabtamaan. Asagoo meesha uu safiirka uga yeerayo, baarlamaanka inay u yeeraan, inay kala hadlaan, inay yidhaahdaan shaqadaadii shaqaan ahayd baad gacanta ku haysaa, federalismka iyo dimuqraadiyeynta iyo dib u heshiisiinta waa shaqa ay leedahay wasaaradda arrimaha gudaha.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Dhankaas haddii aanu ka gudubno, dhanka kale magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn lagu karkarinayay doorashada qof iyo codka aan ogsoonnahay inay Villa Soomaaliya gadaali ka riixayso. Labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyaba kulamadoodu waxay ahaayeen wadajir. Arrintaas iyo sidoo kale riyada xilligan Villa Soomaaliya in si weyn looga shaqaynayo waxaa gaashaanka u daruuray oo saacdihii ugu dambeysay warbaahintaasi weyn maqaalo ugu soo bandhigay madaxdii hore ee dalka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale rag badan oo miisaan culus ku leh siyaasadda iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya. Arrintii marka xilligani Villa Soomaaliya ka shaqaynaysay, maamuladii Puntland iyo Jubbaland ay surisaag ay ku sameeyeen oo gebi ahaanba diideen. Xildhibaanadii labada aqal ee ogsoonna qaar ka mid a Garowe iyo sidoo kale Kismaayo inay ku kala maqan yihiin, qaar iyagoo Muqdisho jooga inay gebi ahaanba diideen xaadiridda kalfadhiyada wadajirka ah. Arrintani marka haatanna ay saamileydii siyaasadda durba banaanka ka istaageen. Arrintani maxay marka wax u dhimi kartaa qorshaha iyo sidoo kale waxyaabaha haatan ee Villa Soomaaliya ay doonaysa inay dalka qabatay doorasho qof iyo coda?
Runtii waa la filayey arrintu inay sidaa u dhacayso in badan, maxaa yeelay dadka siyaasadda akhriya ama ina indheeya oo ka shaqeeya arrimahani waa ay ka digayeen. Waxyaabaha marka cusub waxay un tahay iminka oo soo kordhay in siyaasiyiinta kuwa loo yaqaano goofleyda ama siyaasiyiinta Xamar oo lagu daray madaxweynihii hadda xilka ka degay ay iminka warqado soo saareen. Laakiin saad sheegtay, hore ayay Puntland maalmihii la bilaabay dastuurka in lagu xadgudbo, wax laga bedelo aan loo dhamayn, cutubyo ilaa afar ilaa shan cutuba si aan loo dhamayn loo ansixiyey, loo gacantugaaleeyey, ayay ogaadeen meesha loo socdo iyo Xasan meesha u socdo. Jubbaland ayaa iyaduna ka degtay tareenkii Xasan Sheekh markay ogaatay meesha loo socdo. Waxaa la filayay marka qoladii kale oo dowlad goboleedyada Xasan sanad sanad ayuu ku laaluushay.
Nin walba oo waqtiguu ka dhammaadayna sanadkii uu qaatay waana iska tegey. Marka waxaa la filayay inay war soo saaraan rasmi ah ama mowqif rasmi ah ay qaataan. Waxay ahayd xildhibaanada ugu horreyn mowqifkooda ay caddeeyaan kasoo horjeeda mashruucan Xasan Sheekh keligii uu ku yahay. Wayna caddeeyeen ugu yaraan 60 xildhibaan, tira aan ka yarayn, oo Jubbaland iyo kasoo jeeda Puntland, balaas kutlo ay yareyn oo xildhibaanaha oo ama Galmudug ka timid ama Hirshabelle ka timid ama Koonfur Galbeed ka timid oo iyagana mucaarad oo Xamar joogta. Waxaa marka soo raacay marka siyaasiyiintii ama dadka loo yaqaano saamilada siyaasadda, u horeeyo madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, madaxweyne hore Sheekh Shariif, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan Jeesow iyo rag kale runtii tiro badan oo siyaasiyiin ah oo ku sugan magaalada Xamar ayaa waxa ay iyaguna ka digeen meesha loo socdo oo dalka loo wado. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in Sheekh Shariif uu sheegay in haddii saa lagu sii socdo ay qasab tahay in tala la aado dalka iyo sidii lagu sabata bixin lahaa laga tashado oo la isugu yimaado tala guud oo isugu yimaadaan dadka siyaasadda saamileyda leh iyo qof kasta oo danaynaya badbaadada dalka iyo dadka oo Soomaali ah oo siyaasi ah ama ehlulxalli walcaqdi waxa loo yaqaanaa. Runtii Cabdiraxmaan waa la soo shaqeeyay Xasan 4-tii sano ama mucaaradka ah ama 5-tii sano oo dibadda joogay kalkii hore. Waxa uu og yahay Xasan waxa uu samaynayo in ay tahay waxa uu shalay ka digay ayuu ogyahay. Sheekh Shariifna sidoo kale isna waa og yahay runtii, laakiin Sheekh Shariif arrin dadka Soomaalida soo jiidatay buu sameeyey, wuxuuna sheegay in Xasan iyo Farmaajo farqiga u dhexeeya hal ay ka siman yihiin oo ah inay kursiga rabaan inay sii joogaan, laakiin farqiga u dhexeeya uu yahay nimaan xishoonayn iyo nin xishoonaya. Waxa uu ku tilmaamay qoladani hadda joogta, Xasan iyo tiimkiisu, inaysan xishoonayn. Nabiguna sal Allahu alay wasalam wuxuu yiri: "Idaa lam tastaxyi fasnic maa shi't." Waxaa la yidhahdaa haddaadan xishoonaynin, oo xadiis nabiga ka sugnaaday, waxaad rabti samee. Marka qofkaan xishoonaynin wax walba ayaa ka suurtooda, wax walbuu samaynayaa. Soomaalidu waa halka ay ka tiraahdo qofkaan xisho waxba ma xeeriyo. Waxa hebel waa qofaan waxba xeerinaynin, wuxuuse xeerinaynin shalay wuxuu samaynayey oo aan la rikorin oo meel walba yaalay iyo wuxuu ka digayey. Wuxuusan xeerinaynin dalka iyo dhibaatada ka jirta, waxa uusan xeerinaynin meesha loo socdo iyo waxa ka iman kara, wuxuusan xeerinaynin dowlad ay ka maqan tahay Jubbaland, Puntland, Khaatimo oo runtii miisaanka 4.5-ka beel dhan oo culus ka soo jeeda, in hawshaas qardajeexa ah marka la isaga sii socdo. Cabdullaahi Farmaajo waxa uu ku tilmaamay siyaasad qardajeexa oo dalka sii kala fogeynaysa, oo hadal runtii eed aad u culus oo ilaa saddex qodob oo eedaha ah ayuu ku eedeeyey. Waana ninkii isku dayay mashruucan Xasan uu raadinayo, laakiin ugu dambeyntii ka tanaasulay markuu arkay in aysan hawshan iminka Soomaaliya ka soconayn. Marka Xasan waa uu tanaasuli doonaa, gacmaha la qaban doonaa, waa la qasbi doonaa, laakiin nin xishoodkiisu uu runtii la mid yahay ninkii hore oo kale ma ahan.
Aad baad u mahadsan tahay, waktigaaga qaaliga waa kaaga mahad celinayna, Ustaad Maxamed Aqoonyahan, si uga falanqooda arrimaha caalamka iyo sidoo kale Soomaaliya. Daawadayaal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaas iyo hamaana Allah ismuuqal dambe xiisa.